Gobolka Shabeellada Hoose ayaa bilaabay inuu dayactir ku sameeyo qaar ka mid a wadooyinka dhex mara degmada Afgooye ee gobolkaasi. Wariyaheena Cabdirasaaq Qoslaaye ayaa tegay maanta degmada Afgooye, warkan ayuuna inooga soo diray.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey uu maamulka gobolka Shabeellada Hoose ku howlanaa sugidda ammaanka iyo soo celinta bilicda gobolkaasi, ayaa maanta waxaa degmada Afgooye si weyn uga bilowday dhisidda waddooyin in muddo ah burbursanaa. Waxaana maanta guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Sidi uu dhagax dhigay waddo dheer oo isku xiri doonta xarunta maamulka degmada Afgooye iyo suuqa degmadaasi. Waxaana dhaqaalaha ku baxaya waddadaasi iska kaashanaya maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo ganacsatada ku dhaqan gobolkaasi. Kusimaha guddoomiyaha degmada Afgooye ahna guddoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda ee degmada Afgooye, Mahdi Axmed Xasan, ayaa sharaxaya waddooyinka ay doonayaan in ay dayactir ku sameeyaan.
Waddadii magaalada shantaraalaheeda xarunta maamulka ka baxaysay ilaa tegaysay meesha la yidhaahdo Hilowaaley, buundada Mareerey meesha looga baxo waddada Bariire.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Sidi oo hadallo kooban halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay ka go'an tahay dayactirka waddooyinka ku yaalla gobolkaasi.
Waa markii ugu horreysay oo gobolka Shabeelle Hoose degmo ka mid ah degmada Afgooye lagu guulaysto in jidadkii la banneeyo. Wixii ka dambeeyey xilligii dowladdii gacaankayd ee Maxamed Siyaad Barre 90-kaa ugu dambeysay nadaafad, waxaa ugu dambaysay jidadkii in la habeeyo, shacabka in dowladnimo maxaa loo horseedo. Maanta ayaa ugu horraysa. Haddana waxaan dhagax dhigaynaa annagoo ah runtii maamulka degmada Afgooye iyo kii gobolkaba in jidadka meeshii Maxamed Siyaad ku ogaa maayeen inaan la soo durjin karin, inaan meel kale la keeni karin, inaan la dhisan karin jidadka dhexdooda, in boos maxaan ku raha aan dawladda ogeyn inaan la dhisan karin. Waxaan dhagax dhigaynaa insha Allahu tacaalaa jidadkii, jidkii ugu weynaa oo ka soo baxaayay saldhigga booliiska ama xarunta degmada ilaa iyo Helewaaley. Jidadka waa badan yihiin, jidka ugu weyn waa jidkan.
Si kastaba ahaatee, tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa waddooyinka ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka muuqanayay burbur lixaad leh, taasi oo ay dhibaato baaxad leh ay ku qabeen gaadiidka isticmaala gobolkaasi. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, degmada Afgooye.